Dhalintu waa ubaxa berri toole ee wadanka. Halkani waa barxadda hore ee dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Qaadi Nuur ee koonfurta magaalada Boorama. Munaasabadani hanaankeeda dhicitaan sida bilicda san loo soo abaabulay, islamarkaasina ujeedkeedu daaran yahay korukaca dhanka tayada waxbarasho ee dugsiga oo 3dii sano ee u dambeeyey tira ahaan iyo taya ahaanba horumar laga dareemayo dugsiga, ayaa badiba waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin horkacayo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, maamulaha dugsiga sare ee Aadan Isaaq Secondary School, guddida iskoolka, maamulka iyo macalimiinta, qaar ka mida waalidiinta dhalay ardayda iyagu dugsiga dhigta. Barbilow waxaa halkaasi hadallada ibafulay maamulaha dugsiga Qaadi Nuur, Marwo Nimco Cilmi, iyadoona ka warbixisay dugsiga. Waxay hadaladeedu u dhignaayeen sidan.
Dugsigan Qaadi Sheekh Nuur waxa weeyaan ujeeddadu aan isugu nimidnay waa dugsiga oon taariikhihiisii aynu ka sheegno, ka sheekayno, iyo maanta korukaca uu taagan yahay iyo markaa halka uu marayo maanta, sida uu markaa u kordhay. Dugsigan taariikhdiisii haddaynu ka sheekayno, waxaa la aasaasay 1999-kii. Waxaa jirtay dugsigan marxalado badan ayuu soo maray, marxaladahaas oo ka mid ahaa in dugsigu uuna wax dayra una lahaan jirin. Waxaa jiray afartaa kalaas oo keliya lagu dhigan jiray dugsiga. In marka kalaaska afaraad uu gaadho ardaydu ayna shanaad u gudbayn, kabacdina la geyn jiray markaa iskuullada u soo dhowdhow, ay ka mid ahaayeen markaa Cumar bin Khadaab iyo ay ka mid ahaayeen markaa dugsiga Aloog Muuse Xuseen Hodoon hadda magaciisa la yidhaha, la geyn jiray markay afaraad gaadhaan. Maanta waa alxamdulilaah, meel weyn baa la gaadhay. Waxa weeyaan fasallo badanna waa lagu daray. Waxa weeyaan 1 ilaa 8 way shaqaynayaan. Waxa weeyaan anigu markaan imiday dugsigan hadda muddo 3 sanaan joogaa. Saddexdaas sanaan joogo, waxa weeyaan dugsiga waxaan ugu imiday toddoba fasal. Hal fasal ayaan markaan arkay inay ardaydii tiradu ay kordhayso, waxaan guddoomiyaha markaa ka codsanay in hal fasal sidii loogu dari lahaa ama laba fasal aan falagkeed la qabto. Kabacdina waxaa lagu daray, guddoomiyuhu khayr Allah siiye wuxuu noo qalqaaliyey in lagu daro fasallo lagu daro. Markaa fasalkii markii lagu daray, hadda waxaa la taagan yahay in maanta ay sii tira dhaafayaan marba marka ka dambaysa. Waxa weeyaan waxqabadyo badan ayaa dugsigan aanu ka samaynay ka muxuu aha ka maamul ahaan. Iminka waxqabadkaas waxa ugu horeeya ardayda oo tayadooda aanu wanaajinay. Haddaan ku sheego tirada ardayda markii aan dugsiga imiday, waxay ahaayeen 230 arday bay ahaayeen. Maanta waxay marayaan 602 arday ayay maanta marayaan. Waa wax Ilaahay markaa loogu mahadiyo. Waxaanan qabaa inay intaa ay ka sii badanayaan ayaan qabaa.
Intaasi kadib waxaa geestooda iyaguna mikrofoonka ka daba qaatay maamula ku-xigeenka dugsiga, madaxa arrimaha ardayda dugsiga, macalimiinta qaar ka mid ah guddida iskoolka, xubno ka mid ah ardayda oo iyagu halkaasi kasoo jeediyey anaashiid, gabayo, xadiis iyo mas-uuliyiin kale.
Dugsigan anigu waxaan imiday, anaa ugu soo horreeyey macallimiinta la soo wada bedelay. Galaaska sideedaadka ah oo afraada ayaan imid anugu, labadaa fasal baan ugu dhigi jiray.
Waxyaabaha xaqiiqatan maanta iskuulkaasi uu ku ammaanan yahay Qaadi Sheekh Nuur waxaa ka mid ah tayada waxbarashada. Tayada waxbarashada dugsiga waxaa laga akhristaa sanad walba difcadda ka baxaysa. Waxaan hubnaa 3dii sanne ugu dambaysay ardaydii ka baxday inuuna hal arday ka dhicin, taasina ay ka turjumayso iskuulka inay tayadiisu aad iyo aad u sarrayso.
Guddoomiye, iskuulkani wuxuu u baahan yahay dhisme. Kalaasadu waa cooj, ardayda ka badan. Waxaan jeclaan lahayn hadday suurto geliso in qaybtaa feedhinka oo iminka active oo shaqaynintoo la iska dumiyo, albaabka halkaa lagu beego, si qaybtan barkadan iyo tan ay laba fasal ama saddex fasal way nooga soo bixi karaan. Intaa laynaga dhex qaadan odhan lahayn, wixii koranana meelahaasay ka soo baxayaan, oo halkaa barkadda kalaas baa geli kara, halkaa albaabka weynu ku yaallana kalaas baa geli kara. Albaabkuna halkaa directionka ee ku beegan labada soo jeed ayuu noqon doonaa, insha Allah, in the future. Aniga titlekaygu waa madaxa arrimaha ardayda ama student affairs. Ka muddadaa kooban ee joogna uu sameeyey juhdi badan iyo waqti badan baan gelinay, insha Allah.
Wacnayda hoygii horumarkiyo ardaydii akhlaaqdiiyo asluubtiyo xishoodkiyo ardaydii wacnayda fikirkiyo fahnaantiga idil baa ka mid oo Yacquub Yaro ku dheere, Xamde Xaafidkiiyo Maxamed Maashaalaha dhaha.
Sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan ku salaan sansi xambaarsan.
Un baan ugu rajo weynaa nooguna fiican inaan laba fasal noogu daro, fasalna gabdhaha ay fadhiistaan oo gabdho isku ataraan, waayo waa aid, aidkuna wuxuu leeyahay maamuus iyo martabad. Marka waxaan leeyahay walaalahayga soo ajiibay ee soo baabulay xafladan qiimaha iyo qaayaha leh, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Quman minkiyo sharaf ayaad mudan taho, kaama maarmee macalin, macalin maxaa kaa mudan? Maskax koryaha cilmi miidiya marjac bixiyow, kaama maarmee macalin, macalin maxaa kaa mudan?
Horta iskuulku waxaan maanta xafladdan ugu yeedhnay, xafladda waxqabadka iskuulka ayaan ugu yeedhnay maanta mogta, oo waxaan tusaynay inuu iskuulku ballaadhay ayaa la tusayay dadka mogta, oo iskuulkan yahay iskuul jira uu yahay mogta ayaan tusaynay.
Koowaad waa tiirka Islaamka. Maxay ka dhisan yihiin tiirka Islaamka? Jibriil baa nebiga ku yidhi iyagoo meel wada fadhiya, markaasuu ku yidhi: "Akhbirnii yaa Maxamed, akhbirnii cala alislaam, iga waran Islaamka." Markaasuu ku yidhi: "Islaamkayga ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Maxamed rasuulullah." Waayo anigana qirtiin inaan Maxamed ahay, Ilaahayna shantii tiirna ay xafidan yihiin. Ilaahay naga dhigo kuwii xafida, Ilaahay naga dhigo kuwii jannada taga.
Respect your teacher because the teacher is a second parent. There is a proverb English that says the teacher is a second parent. So if you want to get everything you need, respect your teacher. Thank you, all of you.
المعلم يرسم على السبور، عند المعلم التباثير كثير، ألوان التباثير كثير، أبيض وأزرق وأزرق وأخضر والبرتقال.
Waxaa soo gunaanaday gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, isagoona ballanqaadyo dugsiga u sameeyey sanadka cusub.
Waxaan aad u hambalyaynayaa dhammaan ardayda dugsiga hoose dhexe Qaadi Nuur ee ka baxday muddadii 3dii sanne u dambeeyey, guulaha wanaagsan ee ka soo hooyeen markaa imtixaankii shahaadiga ah, oon aad uga mahad celinayo maamulka iyo madaxa ardayda iyo dhammaan macallimiintaba sida wanaagsan ee hawshaa uga qayb qaateen. Waxaa kaloon arkayaa guddida waalidiinta. Dugsiyada waxaa horumariya, qayb lixaadle ka qaata mar walba sida u shaqeeyaan guddida waxbarashada ee waalidiintu, iyakuna gacan libaaxle ayay ka qabteen. Aad baan uga mahad celinayaa. Tirada intaa leeg iyo fasallada uu ka koobay way kala badan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanad dugsiyeedka cusub ama waxaa sanadka cusub qorshaha 2021 inaan laba fasal ku darno, hadduu Ilaahay idhaahdo ina gaadhsiiyo. Fududahay mar walba waxaa go'aamiya in fasallada la kordhiyo tirada ardayda iskuulka soo gasha. Haddii ardayda tiradoodu mar walba ay badan tahay, waxaa qasab ah in wixii baahi fasallo ah lagu daro insha Allah. Waxaa kaloo iskuulka baahida la sheega waxayd kombyuutarka iyo koobiga. Isna insha Allah sanadkan cusub bilowgiisaba inuu dugsigaasi lahaado kombyuutarkii, koobigii iyo printerkii. Waxaan mar walba ku rajaynaynaa dugsiyada dowladdu, waxaan rabnaa inay dugsiyada dowladdu ay kula tartamaan dugsiyada gaarka ah tayada.
Suxufi Cishqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.